Maamulka gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo maayirka magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo dhakhaatiir reer Somaliland ayaa maanta booqday cisbitaalka magaalada Kalabaydh oo marwada Jabuuti ugu deeqday magaaladaasi. Mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Nagula jooga dhakhaatiir ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Runtii farxad bay noo tahay. Kormeerkani wuxuu hordhac u yahay dhaqaajinta iyo hirgelinta cisbitaalka Kalabaydh ee dhismihiisa ay noo dhammaystirtay Marwe Khadra. Runtii aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahad celinaynaa inaanu indhaindhayno xaaladda dhakhtarku ku sugan yahay hadda, kana wada tashanno qaabkii looga shaqaysiin lahaa cisbitaalkaas oo runtii ah cisbitaal muhiima marka loo eego bogcodda uu ku yaallo iyo dadka ka faa'idi doona. Waxaan runtii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu annagoo dadweynaha reer Gabileya oo maamulkoogiya aanu aad ugu mahad celinaynaa marwada Khadra Maxamuud Xayd, oonu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Maanta isbitaalkan baahi aad iyo aad u fara badan ayay u qabtay dadka deegaanka Kalabaydh, waxaana ka faa'iidaysan doona bulsho aad u fara badan oo boqolaal qof gaadhaysa oo dhakhtar ay isticmaalaan ay ugu dhoweyd isbitaalka Gabiley, oo qofka ay shil halka ka gadhaco ama umul raac u dhiman ay u dhintaan had iyo jeeraale dadka deegaanka ku nooli. Maanta waxay kaga faa'iidaysan doonaan isbitaalkan una qaban doona baahi fara badan. Halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Khadra Maxamuud Xayd oo xasuusatay degmadii magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh.
Inaanu maanta soo booqanno deegaanka Kalabaydh oo aanu indhaha ka qaadno cusbitaalkii loo muxuu ahaa loo yegleelay degmadaas oo ay dhismaheedii abaabulkeeda ay lahayd mahadiya ka gaadhay alle mahadiya ka gaadhay Khadra Maxamuud Xayd. Aan dhowaan oo runtii sida la sheegay magaalada Jabuuti baanu gaadhnay, aan annagoo ka jawaabaynaa mataqaana muxuu waxqabadkeedii inaan dhakhaatiirta intan aanu ku wada soconno ayaa waxaanu samaynay inaanu aynu wayna qaabishay, waxaanu anaguna u geynay hadiyad runtii aan mataqaana saa u buurayn waxba aan ahayn, annagoo xasuusinuun uga dhigayno waxqabadkii ay ka qabatay muxuu ahaa magaalada Kalabaydh oo cisbitaalkan aynu maanta joognaa, annagoo xasuusinayna oo leh waxaanu ka soconnay Somaliland, waxaanu ka soconnay mataqaana muxuu ahaa degaankii muxuu ahaa cisbitaalka aad ka dhistay, waxaanu ka soconnay meeshii aad ku dhalatay, waxaanu ka soconnay Kalabaydh oo aad weligaaba iman jirtay. Waxaanu mataqaana maanta mahadnaq aanu kuugu xasuusinayna kugu keenay intaas.
Insha Allah uu cusbitaalkan dhaqaaqi doono, isaga oo runtii ah cusbitaal muhiim ah marka la eego astaan u taagan xidhiidhka iyo wada shaqaynta Jabuuti iyo degmada iyo guud ahaan Jabuuti iyo Somaliland.
Marka labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa si aada u weyn marwada koowaad ee Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd oo sida runta ah dee ku tabarucday dhakhtarka aad arkaysaan ee mahadnaqiisa iyo sheekadiisana odayaashu ay iiga horreeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Xayd ee dhistay hoolasha aqalka dhakhtarka ee arkasaan. Degaankani waa degaan ballaadhan oo baahidiisuna ay weynayd una baahnaa waxqabadka caynkaasa. Waxaana weeyaan dee waa dhulalka muhiimka ah. Gabiley oo 20 kilomitir noo jirta ayaa noogu dhoweyd wax dhakhtara. Qofkana waad garanaysaan dee qof shacaba oo bukaani ku timiday inta faamiliye raacasa, masaariiftii, tarisboodkii ku baxayey, dhibtii. Iminka waa meeshaa dhow, waa degaankii. Ilaahay baa mahadle, mahad labaadna waxaa le Khadra Xayd.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Kalsan TV, Gabiley.